Farmaajo wuxuu sixir oo lax madax madow ka dhiga Hawiye oo u gebagabaysan oo u naageeya oo u rufiyaana oo qiyaamo kasta oo la samaynayo, nin kastoo madaxa Hawiye lagu samaynayo ay u maleegaan oy u tagaan asaga ay u rufiyaanaan. Fahad waa sixiroole, waa dilaa, waa midi kudhigli, waa mici kudhigli, waa mijo kudhigli. Fahad iyo Farmaajo ha iska qabteen Gaal Jecel iyo nimanka la yidhahda Xawaadle. Dhibkaad ogeedu u geystay ka daran maxay ahaatay 14-kii Oktoobar oo lagu geysta dadka lagu laayay Soobe. Waxaan ogeysiinaya inuu sixirool yahay, sixirool u fadhiyo oo fooxa iyo dabqaadku is ag yaalaan. Sixirool waaye, sixirool hubaal waaye, taas xaqiiqa bilkeed waaye, war cad waaye taas. Muuqaalkan dalka iyo dibaddaba hala gaarsiiyo oo hala sheergalayo oo Soomaaliya ha ogaato oo Hawiye ha ogaado oo ina Soomaaliyeed ha ogaado oo ina Erir ha ogaado. Sixirool waaye, layskuma hayo taas. Waxaana sixray maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Afwarqi iyo Abiy Axmed ayaa laga keenay sixirkaas. Ninka sixirowga oo u fadhiya filada dhexdeedana waxaa laga keenay Jaad magaalada la yiraahdo. Hawiyuhuna wuxuu kala ogyahay malahan. Waxaan ka codsanayaa Hawiye ama Habargidir, dad jira oo noolo ah oo naf doonaya oo rabaan adduunka inay magac iyo ku yeeshaan mustaqbal, inay ra'iisul wasaarahooda garab siiyaan, inay garab istaagaan, inay awood haddii ay leeyihiin isugu geeyaan ninkii la Maxamed Xuseen Roble. Ma garata inaysan gaal iyo cawaankiisa iyo sixirow iyo saangudub midna aysan uga baqin haddii ay dadnimo leeyihiin. Ma fahanti? Waraaqaha maalin walba uu kasoo daba saaraya Farmaajo markii uu wax saxiixaba ama uu wax sameeyo ra'iisul wasaaruhu ee uu leeyahay waa ka noqosho, iska daayeen, ha garab istaageen hadday ciidan iyo awood iyo wadaad iyo shiiq iyo shayb iyo oday iyo nin taliya iyo nin wax tari leeyihiin iyo dumar iyo caruurba. Aniga magaalada la yidhahdo Gurceel ayaan ku dhashay kana soo jeedaa. 500,000 oo nin aan heli karaa oo ciidana oo garab istaagta maalin gelinkeed ka saarta filada oo Habar Gidira. Wax biisheeriyuhuna nagama dhexeeyaan, maalin walbaan isgaawanaa hon iscunnaa. Hubka ninka laleeyahay waa madaxweyne familkiisa, hubka uu ka soo rara bila Soomaaliya la igu dilaa aniga iyo wiilashayda xukunka lagu ugaarsadaa ariga ilaalinaya. Wax biisheeriyuhuna nagama dhexeeyaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Hawiye hadduu waxtar leeyahay oo shiiq leeyahay oo shayb leeyahay, ha ka saareen filada. Ra-iisul wasaarahana garab iyo gaashaan waxay leeyihiin ha isugu geeyeen. Nimankii la yidhaahdo ciidamada oo 12-ka Abriil la rabo in lagu qarxiyo oo lagu dilo, yaan lagu dagin, yayse ku sirmin. Wax Soomaalinimo yidhaha meeshaan ma jiraan, wax madaxweyne lama yidhaahna ma jiraan. 5 sano oo calaxaaliyahu dhaaf, haddeerna wuxuu sii doonayaa inuu kusii nuxnuuxsado weli meesha. Ma garata? Qaraxa iyo abaabulka ninka la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Gaaljecel, waxaan ugu digayaa gabdhahooda ha raadsadeen. 100 nin weeye, 100 nin ree Ow Xasan, ree Ow Xasan oo 100 nin inay gabdhahooda bilaa sharuud la'aan ay midna ku dilaan madax iyo majaba ma ay heli karaan. Gaaljecel dhiig haysu yeesho, naf haysu yeesho. Fahad Yaasiin meeci ku dhiglaha, majo ku dhiglaha, midig ku dhiglaha Farmaajo u jooga filada Soomaaliya ayaa dilay oo kaga gooyey oo qarxiyay Beledweyne oo qaraxa loo soo saaray oo nin Mareexaan u ah ninka qarxiya. Annaga nalama gumaysto haddii aan Hawiye nahay ama Habar Gidir nahay ama Xawaadlo nahay ama Gaal Jecel nahay ama Irir nahay ama Samaalo nahay. Waxaan isku mid ka nahay oo aan ka soo hor jeednaa madaxtinimada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fiyo Fahad. Fahad waa sixiroole, waa dilaa, waa midi kudhigli, waa mici kudhigli, waa mijo kudhigli. Fahad iyo Farmaajo ha iska qabteen Gaal Jecel iyo nimanka la yidhahda Xawaadle. Dhibkaad ogeedu u geystay ka daran maxay ahaatay 14-kii Oktoobar oo lagu geysta dadka lagu laayay Soobe. Farmaajo wuxuu sixir oo lax madax madow ka dhiga Hawiye oo u gebagabaysan oo u naageeya oo u rufiyaana oo qiyaamo kasta oo la samaynayo, nin kastoo madaxa Hawiye lagu samaynayo ay u maleegaan oy u tagaan asaga ay u rufiyaanaan. Cudud ma aysa weyn, garab ma aysa weyn, rag ma aysa weyn, ciidan ma weyn. Filada ha ka saarin cawaanka cawaan ku dhalay oo majo kudhiglaha ah oo mido kudhiglaha ah. Mar dambena aysan u codayn, doorasho dambena aysan siin. Ha u doonteen culimmada waaweyn, ha doonteen Sheekh Cabdal Haaruun, yaa Sheekh Mustafa Haaruun ha la doono, ha la keeno Sheekh Bashiir, nimanka waaweyn culimmada ah oo dalladda culimmada ah ha quraan saareen Hawiyaha meesha ku jira filada Xamar oo gabagabaysanoo balaayadu ku dhacday oo raggu iska haystaan. Waa la haystaa, niman la haysta weeye oo sixiran oo cududoodii Ilaahay ka qariyey iyo dadnimadoodii. Xildhibaanada Farmaajo u nacamleeya dee nacamliya dhuunaqaata weligiisuu jiri jiri, ruufyaana jiri jiri, shisheeyaha u nacamleeya kuwii kale tagli masaal yihiin, maxay kaga duwan yihiin? Yah, nin xildhibaana oo buteeri aan lahayn oo nin u xiran ey qool la weeye oo nin u xiran muxuu yahay? Caliyare waxaan leeyahay tolkaadii baa la dilayaa. Caliyare, kabaqaadnimada Farmaajo iska daa. Haddii aadna wax garanaya tahay, iska daa kabaqaadnimada Farmaajo. Kabaqaad baa tahay iyo casho dhadhamisnimada aad filada loo istaagan tahay. Dulli Allah.